Idila socodsiin doonaa Cabdiraxmaan Cali Ciise. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Mustafa Cabdi Xasan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka rolana waxaa ka mid a: maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogeha ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Hargeysa kaga qayb galay shir lagaga hadlayay sidii xal waar ah loogu heli lahaa aafada maandooriyaha kala duwan ee halista ku ah mustaqbalka iyo caafimaadka dhallinyarada ee dalka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigay afartii qof ee fuliyey weerarkii lagu qaaday tiyaatar ku yaalaha duleedka caasimadda Ruushka ee Moscow, isagoo sheegay inay u baxsanayeen waddanka Ukraine. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa maanta ay u tahay maalin baroodiiq qaran kadib dilkay 133 qof oo lagu dhex dilay habeennimadii Jimcihii hool ku yaala magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Warar ka soo baxaya deegaanka Gaza ayaa maanta sheegayay in ilaa iyo 19 qof ay ciidamada Israa'iil ay ku dileen fagaaraha Alkuweyde ee magaalada Gaza, halka ay ku dhaawacmeen halkaasi 23 qof kadib markii taangii ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay rasaas fureen. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil in ay xayiraadda ay ka qaado deegaanka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta si gargaar bani aadamnimo u wada gaadho shacabka gobolkaasi ku tabaalaysan. Dowladda dalka Senegal ayaa maanta codadka dadkoodu ay ka dhiibanayaan doorashada madaxtinimada dalkaas, iyadoo ay ku tartamayaan 17 murashaxa oo ka soo kala jeeda xisbiyada kala duwan ee dalkaasi. Intaasi akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna warkiyo fidsan. Warka dalka. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogeha ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Hargeysaha kaga qayb geliyay shir lagaga hadlayay sidii xal waar ah loogu heli lahaa aafada maanduuriyaha kala duwan ee halista ku ah mustaqbalka iyo caafimaadka dhallinyarada. Kulankaasi ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ayaa lagaga warramay in meel looga soo wada jeesto sidii loo adakayn lahaa ammaanka goobaha ay ka soo geli karaan maandooriyaasha kala duwan ee halista ku ah mustaqbalka dhallinyarada, iyo in la ilaaliyo oo dabagal dheeraad ah lagu sameeyo goobaha lagu iibiyo daawooyinka sida qaldan loo iibiyo. Shirka waxaa soo qabanqaabisay waaxda nabadgelyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa soo badanayay maandooriyaha kala duwan, kaasi oo dhibaato weyn ku ah dhallinyarada dalka, gaar ahaan kuwa caasimadda dalka ee Hargeysa. Warkaasina waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay xukuumadda Yuhuudda Israa'iil in ay xayiraadda ay ka qaado deegaanka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta si gargaar bani aadanimo u wada gaadho shacabka gobolkaasi ku tabaalaysan. Master Antonio Guterres waxa intaasi uu ku daray in ay sharaf darro ay caalamka u tahay in shacabka ku nool Gaza ay macaluul iyo gaajo ay u dhimanayaan, gaar ahaana carruurta iyo dadka waayeelka, isagoo ka dalbaday Israa'iil iyo Xamaas in ay aqbalaan xabad joojin deg dega. Hadalka Master Guterres ayaa waxa uu ka jeediyey deegaanka Rafax ee dhulka Masaarida, iyada oo ah markii labaad ee uu dalkaasi tago tan iyo intii dagaalku uu ka qarxay Gaza. Geesta kalena, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antonio Blinken ayaa isna maalintii shalay tegey deegaanka Rafax ee dhinaca Falastiiniyiinta, isagoo halkaasi kulan kula yeeshay dadweyne fara badan oo deegaanka Gaza ka soo jeeda, uuna ballan qaaday in gargaar toos ah loo geyn doono, islamarkaasina amniga lasoo celin doono. Dadweynaha dalka Senegal ayaa maanta codadkooda ka dhiibanaya doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyada oo ay ku tartamayaan 17 murashaxa oo kasoo kala jeeda Xisbiyo kala duwan. Doorashadan waxaa u diwaan gashan ilaa iyo 7 milyan oo qof oo xaq u yeeshay in ay codadkooda ay dhiibtaan, kuwaasi oo maanta safaf dhaadheer ugu jira goobaha kala duwan ee codbixinta. Hase ahaatee, madaxweynaha dalkaasi Macky Sall, oo laba jeer oo madaxweyne dalkaasi uu ka soo noqday, ayaan doorashadan maanta socota murashaxa ka ahayn sida dastuurka waddankaasi uu dhigayo. Geesta kalena, murashaxa ku guulaysta madaxtinimada dalkaasi ayaa laga rabaa in uu hanto 50% waxa ka badan codadka dadweynaha. Haddiise murashaxna gaadhi waayo, waxaa doorasho kale loo qabanaya labada murashax ee ugu codka badan doorashadaasi. Korontada laga dhaliyo quwadda nukliyeerka ee caalamiga ah ayaa lagu wadaa in uu sarakacu ku yimaado sanadka soo socda, inkasta oo dadka dhaleeceeya ay sheegayaan in warshadaha tamarta nukliyeerku ay khatar yihiin. Quwadda nukliyeerka ayaa khubaro badani ay ku tilmaameen il laga heli karo tamar nadiif ah. Wadamo badan oo adduunka ah ayaa doonaya in ay kaarboonka ka saaraan hawada oo hadda ay dhalisay falgalayaal cusubna ay sameeyeen. Ururka caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa rajaynaya in tamarta laga dhaliyo nukliyeerka caalamiga ahi uu gaadho heerkii ugu sarreeyey abid sanadka soo socda. Waxa ay sheegeen in maalgashigu uu u baahan doono in ka badan laban laab ilaa iyo 100 bilyan marka la gaadho sanadka 2030-ka, si loo beegsado yoolka cimilada ee heshiiskii Baris ee caasimadda Faransiiska. Awoodda nukliyeerka ayaa qiyaastiiba 10% ah korontada dhalinta adduunka oo dhan, waxaana ay soo saartaa ku dhowaad 413 gigawatts oo awood ah, taasi oo laga adeegsado 32 waddan oo caalamka ka mida. Warar ka soo baxaya deegaanka Gaza ayaa maanta sheegaya in ilaa iyo 19 qof ay ciidamada Israa'iil ay ku dileen fagaaraha Alkuweyd ee magaalada Gaza, halka ay ku dhaawacmeen 23 qof kadib markii taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil uu rasaas furay. Dadka fagaaraha Alkuweyd lagu dilay amaba lagu dhaawacay ayaa ahaa dad goobtaasi loogu qaybinayay raashin mucaawino ah, iyaga oo u badnaa dumar, caruur iyo dad waayeel ah. Hase ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaa beeniyey in ay falkaasi ay geysteen dadka ku sugan fagaaraha Alkuweyd. Geesta kalena, tirada Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil ay dileen laga soo bilaabo bishii 10aad ee sanadkii hore ayaa maraysa 32,500 oo qof, halka dhaawacuna uu gaadhay ilaa iyo 75,000 oo qof, taasi oo bulshada caalamku ay walaac xoogan ay ka muujiyeen dadka shacabka ah ee ku dhimanaya marinka Qase ee Falastiin. Ruushka ayaa ay maanta u tahay maalin baroordiiq qaran ah kadib dilkii 133 qof oo lagu dhex dilay habeennimadii Jimcihii hool ku yaala magaalada Moscow. Calanka ayaa hoos loo dhigay, waxaa la joojiyey barnaamijyo badan oo hore u qorshaysnaa, warbaahintuna waxa ay dib u habayn ay ku samaysay jadwalka warbixinadii ay sii deen jireen. Sidoo kale, 140 ayaa dhaawacmay kadib markii dabley hubaysani ay galeen hoolka lagu magacaabo Crocus, halkaas oo ay rasaasta ku fureen si aan kala sooc lahayn ka hor intii aanay dab halkaasi ku qaban. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Hadal uu jeediyey kana jeediyey telefishinka Sabtidii, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa uu ku cambaareeyey xasuuqa dhacay oo ah kii ugu xumaa ee ka dhaca Ruushka muddo ku siman 20 sano, isaga oo ku celiyey in kuwa weerarka geystay ay doonayeen in ay u baxsadaan dalka Ukraine. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in ay gacanta ay ku dhigeen afarta qof ee fuliyey weerarkaasi lagu qaaday tiyaatarkaasi ku yaala duleedka caasimadda Ruushka ee Moscow, iyagoo u baxsanayay dhinaca waddanka Ukraine. Madaxweyne Putin waxa uu ballan qaaday in tallaabo adag oo ku saabsan cadaalad lagu qaadi doono afartaasi qof iyo kuwii hore u qabtay ee ku lugta lahaa iyagu weerarkaasi, oo tiradooda uu ku sheegay ilaa iyo 7 qof.
Hase ahaatee, waxaa weerarkaasi tiyaatarka lagu qaaday ku dhintay 133 qof, halka ay ku dhaawacmeen 140 qof, iyada oo lagu tilmaamay weerar argagixiso oo ka dhacay dalka Ruushka 10kii sane ee ugu dambeeyey, taas oo ay sheegatay in weerarkaasi ay fuliyeen ururka mayalka adag ee IS. Geesta kalena, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey in afartaasi qof ee la qabtay in ay kusii jeedeen dalka Ukraine, isagoo hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Putinna uu ku tilmaamay mid uu rabo in weerar argagixiso lagu fuliyo gudaha dalka Ukraine. In ka badan 280 arday oo lagu afduubtay magaalada waqooyi galbeed ku taale ee Kurika horaantii bishan ayaa la sii daayey, iyaga oo wax dhibaato ahi aanay gaadhin, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Nigeria. Guddoomiyaha gobolka Kaduna Uba Sani ayaana faahfaahin ka bixin sii deynta ardaydaasi maalmo ka hor inta aan la gaadhin waqtiga ay afduubayaashu u qabteen in lagu bixiyo lacagta madax furashada. Caruurtan oo ay da-dooda ay u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 15 sano jir iyo hal macalin ayaa laga afduubtay bishan saddexaad. Dadka wax afduubta ee loo yaqaano bandit ayaa afduubtay kumanaan qof oo sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana waqooyi galbeed ee dalka Nigeria. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hoos u dhacay afduubka caruurta sanadkii lasoo dhaafay ka hor toddobaadkii hore oo afduub ballaadhani uu ka dhacay dalka Nigeria. Kooxaha xagajirka ah ee wax afduubta ayaa markan dalbaday lacag dhan $690,000. Dowladda ayaana sheegatay in aanay wax madax furasho ah bixin doonin. Qoraal uu soo saaray guddoomiye Sani ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu sida uu uga qayb qaatay in la sii daayo caruurta iskuulka, iyada oo aan wax dhibaato ahi caruurtaasi aanay gaadhin. Warki oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartaa wada naga dhegaysanaysay waa naga intaa.